Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan guud ahaanbaa daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishanka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana daawadayaal waxaynu ka yar nasan doonaa arrimaha siyaasadda Soomaalida ee cakiran ee isbarkan ee xalkeeduna amar Ilaahay mooyaane oo meel khatara kasii laalaado. Waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo arrimaha ijtimaaciga, gaar ahaan xagga arrimaha guurka. Guurka markaynu kaga dhawaajino, dhammaan waxaa markaaba maskaxdaada kusoo dhacaya heerka ama levelka xaddiga furiinka qoysaska Soomaaliyeed heerka au gaadhsan yahay. Waxaa runtii aad iyo aad ii soo jiitay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waa sheekh Soomaaliyeed oo caanka guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Saan filaya waqtigan xaadirkaana wuxuu ku nool yahay dalka Maraykanka. Sheekhu waxa uu bulshada Soomaali ka wacyi gelinayaa, talana au ku siinaya heerka culayska au gaadhsiisan yahay ilaa xad in qoyska muslimka ama qoyska Soomaaliyeed ama lamaanaha isqabaay in Ilaahay au adkeeyey, weliba xadhigga u dhexeeyaay au yahay xadhig aan sahlanayn. Muuqaalkan waxaan jeclahay dabcan inaan idinkula wadaago nin odaya ayuu sheekhu Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka warramaya uu leeyahay ninka zawjkii xataa haddii au waqti salaad casarna lagu jiro. Soomaaliya waad iska taqaanaa, xilliyada salaada casar dadku way nastaan, shaqaday ka nastaan, hurdo gaabanna waa la galaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu leeyahay haddii odayga oo sariirta jiifa oo ay gabadhu salaad sunna ah tukanayso oo uu yidhaahdo "Soo carar, soo carar, ka soo gaadh, xaaladdu cirkay maraysaa," waa in ay salaada sunnaha ay ku jirto waa inay ka baxdaa, kabacdina ay xaajigeeda aadaa, kabacdina ay raalligelisaa si ay xaajadooda u gutaan. Waa laga yaabaa in badan oo xagga dadka diinta si fiican u yaqaanaay in ay arrinkaasi ku baraarugsayn, laakiin waxaa jira haween badan oo runtii furka tuuraya marka ay maqlaan oo odhanayaan: "Ma anoo salaad ku jira ayaan salaadii ninkayga uga baxaya?" Sheekhu halkan waxaa u kala saarayaa salaadaha qaar. Salaadaha qaarna waa sunne, qaarna waa waajib. Marka salaadaha waajibkaa ku adeeci maysid oo dabcan laa daacatan limakhluuqin fii macsiyati khaaliq, qof bini'aadana in aad Ilaahay caasido ku adeeci maysid, xataa zawjkaagana haddii uu yahay. Bal marka hore aynu wada dhegaysanno Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo arrinka ku saabsan haddii ay gabadhu salaad ku jirto, oo weliba salaad sunna ah, oo xaajigeedu awaco, wixii ay samayn lahayd. Ila dhegaysta.
Okay, gabadhii waa sunna tukanaysaa, salaad sunnaha. Wuu u yeedhay, wuxuu ku dhex jirtaaba sunnihii ku jirtaa. Nayaa adeer, waa khalaas baanay kac buu ku yidhi, waa inay salaada ka baxdo. Sunna salaad Ilaahay baan ku jiray, ma waalantaa? Waa cilmi laan weyaan. Salaadii casar baa leedahay, Allahu akbar. Salaadii casar ma cala alfawr baa mise waa cala taraakhi? Waa ilaa maqrib ka haysataa. Okay, gabadhiiba u baahday odaygii, wuxuu ka yidhi: "Anu salaaddii casar waan tukaday, kaale sariirta soo kor." Waxay tiri: "Anu casar baan tukanayaa." Na casarku dee ilaa casar baan, ilaa maqrib baan shaqeynaa, waqti yare. Cala alfawr imika soo kor, waa cala alfawr. Taraakhi waa xagga dambe ka tukanaysa.
Waad maqlaysaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in ninkii odayga ahaa ee reerka mas-uulka ahaa xilli ay gabadhu salaad sunnaha ay tukanaysay au sariirta istuuray, isla markaana uu yidhi: "Soo carar, soo carar, soo dhaqsaa, ka soo gaadh," isla markaana ay waajib ku tahay gabadhaasi ama marwadaa la qabaay in ay salaada sunnaha ah ee ay tukanayso ay ka baxdo. Waa diiniyan, ma aha ra'yi. Qofkii u baahani tafaasiil saayida culimada ayuu la xidhiidhayaa. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa inay muran ka keenaan haweenka Soomaaliyeed oo ama ay dhibsadaan ama ay yidhaahdaan: "Ma wadaadka salaada uga baxaya?" Waa arrin diiniyana. Arrinku diin marka uu noqdana waxa weeye ka hadal male, haddii kale waad ku gaaloobaysaa. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir isla muuqaalkan waxaa ka mid ahaa wacdigiisii ama dadkii awaaninaya, waxaa ka mid ahaa inuu u sheegay haddii ay gabadhu tidhahdo "Sanadkan xajkaan tegayaa," oo ay in badan xaajiga ka daba qaylisay lahayd, "Xaaj, aynu israacno, aynu israacno, kaale xaajigayge," oo isna laa "Sanadkanaynu tegaynaa, sanadkanaynu tegaynaa, ka dambaynu tegaynaa, hawlaha inagu furan," oo aakhirkii intay waxoogaa lacaga urursato, ayuuta ay gasho ama hagbad ay wax isku ururiso, 20,000 meelahaas intay isku soo jacaburiso, ay tiraahdo: "Haddaba haddaadan adigu i raacayn, aabbahay baa Soomaaliya jooga, isagaan muxram ka dhiganaya, isagaan sii kaxaynaya, halkaasaanu ka."
ka tegaynaa in au zawjka ama ninka qabaay au awood u leeyahay inuu xajka xaaskiisa au ka joojiyo. Bal marka hore aynu wada dhegaysanno, wixii tafaasiilana waynu isugu soo noqon doonaa.
Odaygii baa ka yidhi sanadka xajkiisa diyaarsantii, lacag bay urursatay, waxay roobaha 20,000 bay meel isku keentay. Waxay tiri aniga iyo odaygii aabbaha hee xajkaan tagaynaa, adigu waad geen weyde, anaa dadaalidii Sheekh Cusmaan waa la dadaalay, waxbaan ururiyey, odaygii aabbahayna waan qaadaya, Afrikaan kusii qaadaya, xajkana waan tagayaa. Odaygii wuxuu odhanayaa adu xajka maanta tegin, odayga aabbaha lacagta u diro, waa nine ha taga xajka, laakiin adigu iska fadhi xajkiina waad iga celinaysaa, maxramkiina waan haystaa. Fuqahadu arrinta way ka hadleen, waxay yidhaahdeen xajku waa waajibun cala ataraakhi, zawjkana daacaddiisu waa waajibun cala alfawr. Maxay ka dhan tahay in odayga la aqbalo waa waajib? Maxay waajib ku tahay? Fawr, imika ma tegaysid, waa maxay? Waa amar imika. Xajkuna sanadka dambaad tagi kartaa.
Dabcan waad ila wada fahanteen baan filayaa. Sheekhu isla su'aasha waa la weydiiyey oo ah ma qof islaama oo xaaskiisa ah miyuu xajka ka joojinaya gebi ahaanba? Maya buu yidhi, xaraam caleeg, taasi waa waajib gabadha Ilaahay saaray, kumana adeecayso. Laakiin isagu ma zawjku awood uma leh inuu gebi ahaan ka joojiyo, laakiin wuxuu leeyahay sanadka dambe ayaa tegaysaa, laakiin kuma adeecayso, isagoo gebi ahaanba diiday, isla markaana ka nahiyo yidhi xajba gebi ahaan ma tegaysid. Macnuhuna kaas maaha, taa waataan hore usoo sheegnay ayuu yidhi sheekhu ee ah, wuxuuna usoo deliishanayaa dabcan laa daacata limakhluuqin fii macsiyatin khaaliq, qofna lagu adeeci maayo waxaan Alla ka cabsiga ahayn. Marka gabadhu waxay waajib ugu leedahay ninkeeda wixii diiniyana inay ku adeecdo. Sidoo kale marka mararka qaar waxaa dhaca isku dhac ka yimaada gabadha qoyskeeda iyo xaajiga ama ninka qaba. Hadda isku dhacaan marka maxaa la yeelayaa?
Laakiin waxaa halkaana ku jirta xaqu lwaalid iyo xaqu zawj. Marka islaanta tahay keebaa horeeya? Xaqu zawj. Taana waa in la garto. Xaaska hadday isku diriraan xaqu lwaalid iyo xaqu zawj, waalidkii baa ka yidhi sidaa yeel, zawjkiina wuxuu ka yidhi sidaa yeel, kay qaadanaysaa? Xaqa zawjka. Laakiin hadduu dhaha waxaa ha u tegin intaan diidana mugta, laakiin xaqu zawjka ka horeeya xaqu lwaalidka. Kol haddii gurigii joogto, aabbahay baa, dumarkeenu waa iska caatifo, aabbahay baa iga yidhi, aabbahay baa iga yidhi, wax caatifo ma, wuxuu waa xeer, waa diin weeyaan. Aabbaha wuxuu kaa yidhi dibadday taallaa, gudaha aqalka ma dhex taallo. Aqalka gudihiisa waxaa jira chef baa jira, khiif baa dhahdeen Scandinavia. Hagana maxaa dhaha chefka? Chief baa dhaha hagana. Postiga waa ninka. Arrijaalu maxaa dheh? Qawaamuuna cala annisaa.
Dabcan waxaa laga yaabaa in badan oo bulshadeenna ka mid ihi ama haweenka Soomaaliyeed ka mid ihi qaarkood ay liqi kari waayaan ama ay ku adkaato, wadaadkaygu maxajkii buu ii diidayaa, ama wadaadkayga masalaad sunnaan uga soo baxayaa, ama haddii uu yidhaahdo hooyada ama aabbaha oo magaalo kale ku xanuunsan ama geerida ma tegi kartid hadduu ku yidhaahdo, inay kugu adag tahay inaad tidhaahdo ama inaad ninkaa ku adeecdo dabcan oo aadan buuqan karin waalidkaagii. Waa macruuf, laakiin wadaadadu ama culimmadu inta badan waxay ay awoodda saaraan, sida ay diintu sheegtay, in adeecidda ninka qoyska lihi ay gabadha ay waajib ku tahay. Sidoo kale isagana laga rabo inuu mas-uuliyaddii qoyska au qaado, aanuna xadgudbin. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Dabcan waa barnaamij iska wacyigelina oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo in labada qof ee lamaanaha isguursanaya bal marka hore horta inay fahmaan xuquuqul zawjayn. Waan ku jeclaaday iyo waad i jeclaatay, kabacdina la isguursado, kabacdina qarax au ka dhasho ayadoonan la fahansanayn axkaamtii guurka iyo guud ahaanba waajibaadkii ka dhalanayay. Waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay fahmi doonaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, wixii tafaasiila ku saabsan arrimaha guurka iyo furiinka waxaan jecel lahay culimada in laga dhegaysto isla markaana lala xidhiidho.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida.
Adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.